بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenka iyo Dubay waxaad arkaysaa gardenada ayakaa iskooda si automatic isku rusheynayo oo biyo isku waraabinayo. Waa meel laga shaqeeyey oo aad iyo aad u qurux badan, waana habeen oo waqti dambe ah saa ujeedaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waddankan Imaaraadka la dhahayo laba shay uu Ilaahay amni ka siiyey. Alladii atcamahum min juucin, wuxuu cunto siiyey baahidii ka bacdi uu cunto siiyey. Wa aamanahum, amnina wuu ka yeelay oo qoof iyo cabsi ma arkayaan. Haddeer waa habeen, bal fikira wax yar, habeen soo baxa Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho soo baxa, sidaan ma ugu soconi kartaan? Intaad soo baxdaan, hawada u soo baxdaan, idinkoo cabsanaynin, telefoonkiina ka cabsanaynin in la idinka qaato, mase xabad la idinku qabanaynin, idinkoo amni ah intaad soo baxdaan, saas ma ugu soconi kartaan magaalada Muqdisho? Marka waa liilaafi Qurayshtii oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka Ilaaha waxaan ka baryaynaa inuu Soomaaliya baahida iyo abaarta iyo gaajada iyo faqriga uu ka qaado, sidoo kale uu ma aragtay Ilaahay siiyo amni iyo ammaan, Ilaahay inuu ka dhigo. Haddeer meeshaan iyo Soomaaliya haddii la isku barbar dhigo, 1001 jeer waxaa ka qiimo badan oona ka fiican Soomaaliya, sababtoo haddeer hawada meeshaan lagu soconayo aad u jeedaan kuleelkeeda ayadoo haween ay tahay waa la yaabaysaa. Soomaaliya hawadeeda neecawda fiican leh, maxaa la dhahayay, waxaan waa artificial waaye. Cawskaas meesha yaallo maalin walba biyo lagu ma aragtay meesha lagu waraabiyaa. Hadduu webi lahaa, ma aragtay, annaga webiyaan leenahanay, roobkana waa ka badan nahanay, haddana ay saas tahay dhulkeenna cagaar ma aha. Yacni meeshii laga shaqeeyaa qurux noqoto adduunka. Marka Soomaalida waxaan Ilaahay ugu baryeennaa inuu amni ka dhigo, inuu ma aragtay xukuumad fiican siiyo oo dadkeeda u dadaasho. Khaasatan aniga waxaan dhaliilayaa ma aragtay duqa magaalada Muqdisho. Muqdisho waa madaxii magaalada, magaaladii maaragtay madaxii wadanka waaye, in amnigeeda la xoojiyaa waaye. Marka sidaasaan ma aragtay muslimiinta amnigan usoo bandhigayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.